Moogta in anigu odayaasha saxiixayaasha oday u ahay ee dirka ahee koonfur.
Xildhibaanada saxiixa.
Ha. Xasan waxbaan kala iibsanaynaa.
Boqor Buurmadow waxa uu fashiliyey sir weyn oo qaranka halis iyo khatar ku ah. Maxay tahay khatartaasi? Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan gudihiisa kugu kitaab furo ama aan kugu balballaariyo. Sidoo kale arrin kale oo iyadana uu ka dhawaajiyey oo dhinaca bariga Sool ah waa maxaabiista waxa isku ilaaliya nimanka bariga Sool ama reer Laascaanood. Arrintaasi waa arrin common oo laysla wada ogyahay. Xog dheeraada oo aan arrintaa idinka hayana waxaan doonayaa inaan toosh idinku qabto. Markaan halkan idinku falanqeeyo ama aan idinku faahfaahiyana aad wax badan ka ogaan doontaan, la yaabna idinku noqon doonta. Qodobkaana waan iska dul taagi doonaa. Sidoo kale iyadana waxaan halkan toosh ku ifin doonaa bal hadda xisbiga Kaah waxa looga yaacayo iyo waxyaabaadka dadkan istusay inaan iyadana waxa weeyaan isdul taago. Intaa ka hor muuqaalka laygare weliba dhinaca YouTube aynu haddaba ku bilowno. Waxaa jira hadalkii aa bilowgii ku daawateen ee Boqor Cismaan Awbuur Madow waxa weeye halkan kaga hadlay maalintii shalay toole ahayd, lagaga wareystay halka iyo Sahan TV. Arrimo aada u fara badan buu ka hadlay Boqor Buur Madow. Hase ahaatee laba arrimood baa ugu waaweynaa. Arrini waxay ahayd maxaabiista oo dhinacii commonka ay dadka reer Somaliland ay isla wada ogaayeen uu ka galay ama ay wada arkayeen, iyo arrin kale oo khatar badan oo dhinaca Xamar khusaysa. Mar wax laga weydiiyey xagga iyo Soomaaliya, waxa uu Boqor Buurmadow istaagay: "Waxaan dhisayaa Xasan Sheekh Maxamuud." Waryuhu waa la yaabo, wuxuu taagan yahay dab iyo foox baa waynu isku nahay oo waaba islaynaynaa niman kale oo dagaalka intaa leeg buu nala galay Xasan Sheekh Maxamuude, maxaad ugu xilanaysaa inaad dhisto? Waxa uu taagan yahay: "Miyaanad ogeyn inaan ahay ragga soo xula xildhibaanada dibindaabyada kuwa Somaliland ee ay ka tallaabsan kari laadahay ee waxa weeyaan boqnagooyey, inaan madax u ahay kuwa soo xula, miyaad ogeyn?" buu taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaan wax kala iibsan karayn, markaa waxbaanu kala iibsanayna, waa ninka quraan isfahmayna buu taagan yahay. Boqor Buurmadow waxa uu fashiliyey inuu isagu yahay ragga ka dambeeya xildhibaanada halkaa taga ee Somaliland dibindaabyada ku ah ee adduunka ay kaga iibgeeyaan. Waxaanu haynaa dad matala Somaliland, xildhibaano matalaanu haynaa, waa kuwa ka halkan jooga. Arrintaa iyada ahi waxay Somaliland ku tahay khatar aada u weyn. Maanta haddii Boqor Buurmadow halkaa ka dhex yidhi Caddo Guda inuu xulo iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi inuu xulo, waxa weeyaan salaadiinta kale inay xulaan, waxa weeyaan wax allaaliya wax u diidayaa ma jirto madax dhaqameedka Somaliland inay xulaan. Waana arrin ku ah khatar Somaliland iyo amnigeeda iyo sidoo kale jiritaankeeda qarannimaba. Dhowaan waxaa la xidhay ninkii xildhibaan Rabiile halkaas ka waxa weeyaan golaha deegaanka ee Boorama ka tirsanaa. Xildhibaankaasi wuxuu yidhi Somaliland 18-ka May xilliga loo dabaaldegayo dadku iskooduma soo baxaane, waa lasoo kalifa, macnaha waa lasoo qasba. Dadka shaqaalaha waa ku waajiba, waa laga doonaya waxbarashada oo kale, waxaasoo dhan baa laga doonaya, waa ku qasab buu taagnaayo, dadku iyagu iskooduma soo baxaan. Waa lagu xidhay. Waa kelmadda hadda, waa kelmad marka la eego dee horta ma wanaagsana, hase haato dadku iyagaa dee u baxa oo waxa weeyaan jacaylkooda iyo xamaasadooda iyo dalnimadooda ugu baxa. Haddana marka la eego laysbarbar dhigo labadan, waxaa halis badan hadalka uu ka dhawaajiyey Boqor Cismaan Awbuur Madow. Qodobkaasi waa kaasi halkaan kaga tago, waa sirtuu fashiliyey isagu. Qodobka labaad ee aanu noqonaya waxa weeye maxaabiista ku xidhan halka iyo Laascaano. Maxaabiista uu ka hadlay waxaanu sheegay inay isku ilaalinayaan, waa run, waa inta la isla yaqaan. Hase ahaatee arrin kale oo weliba iyagu dhexdoodu ila wadaageen oo xog weyna baa lay sheegay. Waxay sheegayaan meeshan maadaama ay ka jirto busaaradii oo mashaariicdii Soomaaliyana hadee World Bank iyo haddii ay mashaariicdii kale la bixinayay ay tahay waa laga reebay nimankan meesha. Tanna waxaa ka dhacday macaluul baa ka dhacday. Maadaama arrintaasi ay meesha taallo, maxaabiista 200 iyo dheeraadka ee halka kan ku xidhan bil kasta mushahar baa u dhacay Somaliland u dirto. Sidoo kale dhaqaale kaloo reerahoodu ay u diraan baa jira. Waxay u noqdeen il dhaqaale oo waxa weeyaan dad fara badani ay noloshooda ku kafeeyaan. Nimankaa iyagaa waxaa halkaa ka soo gala ama Somaliland mushaharka ay u dirtaa ha ahaade oo maxaabiiste, ama waxa weeyaan dadka kale wixii ay u diraan ha ahaatee, horta 50% bannaanka kaga go'aya. Hadhow tole waxa u soo hadhay ee ay wax ku dirsanayaan haddana 50% baa la qaadanaya. Waxa u soo hadhaya waa 25% malaha mushaharka iyo lacagta halkaa ugu dhacaysa. Waxa iyagu ka isticmaalayaan 75% inta kale waa la isticmaalaa oo dad baa si gaara u qaata. Dhanka kale dhaqaalaha soo gelaya ee bisha u soo gelaya magaalada iyaduna galaysaa lacagtaasi.
Marka il dhaqaale iyo deked bay noqdeen maxaabiista halkaa ku xidhan. Marka laga yimaado arrimaha siyaasadda iyo waxa kale ay nimankani ka doonayaan ay isku ilaalinayaan, marka arrintan laga yimaado, dhinacan kalena faa'iide kale ay kaga qabaan. Marka waxay taagan yihiin labadan arrimood oo isugu kayo lifaaqan ayaanu maxaabiista Somaliland ku qabnaa. Maadaama aanu labadan ku qabno, dhinacaanu iskaga ilaalino arrimo siyaasadeed iyo in lagu aqoonsado iyo toorjarkan aanu wadno, iyo sidoo kale arrinta kale aanu wadno oo ah in dhaqaale naga soo gelayo, waa yihiin bishii wax lacagna soo geliyo, lacagtaasi ay magaalada gasho. Labadaa qodob oo isku lamaan baanu nimanka iyaga halkaa ugu haynaa, wasay taagan yihiin. Waana markii aanu kuurgalay waxyaabaadka ugu waaweyn ee nimanka kan loo haysto. Qodobkanna halkan aan kaga imaado, waxaan u soo noqonayaa qodobkan bilowgii ku sheegay ee arrimaha Kaah. Xisbigii Kaah beryihii ugu dambeysay waxaa caadi ka noqday Somaliland in mas-uuliyiini ay tahay waanu ka baxnay, in hadday qurbo tahay iyo hadday dalka Somaliland tahayba laga dareero xisbigii. Haddaba maxay tahay arrimaha ay uga tegayaan dadku? Horta laba arrimood baa u waaweyn dadkani waxay uga yaacayaan. Waa mida inaanay muuqan rajo xisbiga Kaah uu ku soo bixi doono oo uu ku noqon doono madaxweynaha xiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo meeshii ku gudban yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dowlad u dhigma waqtigan, dowlad buu dhigma maadaama xusbil xaakimkii fadhiyo. Dhinaca kale nin xadhka badan yahay oo xadhkaha oo aad u xidhxidhi yaqaano, ninkaa odayga ahi dowlad buu u dhigma. Dhinacoo kale deegaanna wuu kala soo jeeda. Arrin baan idiin sheegaya, xisbiga Waddani berigii dhoweed meeshu ka dhiman waayey. Xisbiga Waddani reer Garxajis la yidhahdaa dabada ka waday. Marka Somaliland kale laga yimaado iyo asxaab qolada xisbiyahanada marka laga yimaado, meel buu ku tiirsanaa lagu yaqaanu dabada ku hay. Hase ahaatee saddexdii xisbi qaran haddeer hal deegaan bay kasoo wada jeedaan guddoomiyeyaasheed. Maadaama ay kasoo wada jeedaan, xisbil xaakimkiina Xirsi yahay, waxaan u muuqan weyday dadkan mas-uuliyiinta ee meelaha kan jooga inuu madaxweynahan madaxweynaha ku xiga ina Xaashi noqon karo. Madmadow badan baa ka galay oo meeshaa Xirsi baa ka muuqda inuu madaxweynaha madaxweynaha ku xiga noqon karo. Taasi waa qodob ma arkaysa. Dhinaca kale xisbigii Kaah wuxuu waayey deegaan uu dabada ku hayo, oo deegaankiisi jahwareer baa ku dhacay, maadaama saddexdii guddoomiye xisbiba ay hal deegaan ka soo wada jeedaan, oo Maxamuud Xaashi meel kale oo cuskado oo culusna ma hayo. Dhaqaalada bajetka yara la siinayo ayaa u ah, oo waxaa meesha ka maqan deegaankii fangarayn lahaa ee maalgelin lahaa, oo iyaduna ay meesha ka maqan. Markaa maadaama oo aanay maalgelini jirin iyo kaabis xisbi, dhinaca oo kalena waxa weeyaan saddex nin deegaankii kasoo wada jeedaan, mid xisbil xaakimkii fadhiyo xisi yahay, nin xarka badan oo bala qaba uu yahay, oo waxa weeyaan meeshu u dhaqaaqo kala furfura, ballanta uu kaga fiican yahay ninka la yidhaahdo ina Xaashi, waxyaabaadka lagaga yaacaya ay ka mid tahay. Arrin horta waa arrinta dhaqaalaha iyo arrintaa ay u muuqan waaye midmadowga uu kaga jiro, waa midi waa taa. Midna waa dhinaca ballanqaadka, oo Maxamuud Xaashi dhinaca ballanta waa lagaga fiican yahay. Labadaa arrin oo isuwan ayay mas-uuliyiintu kaga yaacaysaa xisbiga. Horta qodobkaasi waa kaasi, halkaan idiin dhigo. Arrinta kale meesha taallaa waxay tahay, mar haddii ay labadaasi isku duba dhacday oo ay dadkaasi u arki waayeen, nin waliba wuxuu doonayaa dowladda soo socota, xukuumadda soo socota, inuu meeluu ka galagalaysta raadsado. Qodobka kale cawaaqib xumada ku noqday xisbiga Kaah waxa weeye, maadaama xukuumadda wax ka soo dhisay, wasiirada qaar lahaa oo meel geystay, amuurtaasoo dadku ay u garan waayeen inuu yahay xisbi mucaarada oo la isku hadlayn karo. Waxaasoo dhan marka la isla wada akriyo, ina Xaashi waxaad moodaa inay aada ugu foorarto. Muddo jookarka siyaasadda uu sheegtay qaabeeyo siyaasadda Somaliland, laakiin beryihii ugu dambeysay waxaad moodaa inay waxa weeyaan jeegaantu dhinaciisa kasii foorarto, oo waxa weeyaan ay dhinaca kale baalka dhigatay baad moodaa, oo ina Xaashina uu bannaan ka taagan yahay arrinta iyada. Bal hadda waynu eegi doonaa halka ay wax aga dhigtaan iyo waxyaabaadka ay ku dambayn doonto. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Muuqaalkan muuqaalka xigeentan ku kulmi doonaa. Nooli kulantay.